Wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaaraya wadahadallada magaalada Samareeb ayaa sheegaya in qodobadii ay xalay ka wada hadleen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalku ay isfaham wanaagsan ka gaareen. Waxaana qodobka laga dooday xalay uu ahaa arrinta gobolka Gedo oo magaalada Garbahaarey la doonayo in lagu qabto doorashada xildhibaanada deegaanadaas ka soo jeeda. Sida uu dhigaya heshiiskii doorasho ee dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay saxiixeen bishii Sebteembar ee sanadkii hore, waxa uu dhigayay in maamul goboleed kasta laba magaalo ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada, ayna magaalooyinkaas noqdaan kuwa caasimadaha gobollada ah. Jubbaland gacanteeda waxaa ka maqan magaalada Bu'aale ee xarunta Jubbaland noqon lahayd oo ay haysato kooxda Al-Shabaab, iyo magaalada Garbahaarey oo ay joogaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, khilaafna uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Jubbaland waxaa gacanteeda ka maqan magaalada Bu'aale oo ahayd xaruntii Jubbaland oo ay haystaan kooxda Al-Shabaab, iyo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, khilaafna kala dhexeeya madaxweynaha Jubbaland. Siyaasiyiinta gobolka Gedo oo laba garab u kala jaban ayaa diidan qaarkood Jubbaland, halka qayb kalena ay taageersan yihiin. Loolanka siyaasiyiinta gobolka Gedo waxa uu kallifay in gobolka looga awood bato kooxdii taageersanayd xagga Jubbaland, islamarkaana gaashaanbuursiga la lahayd Kenya iyo Jubbaland. Waxaana gobolka ku xoog batay siyaasiyiinta taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna marar badan u arkaan Axmed Madoobe inuu boobay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee Jubbaland, islamarkaana uu Jubbaland ka dhigay wax kooban oo aan la wada lahayn. Waa eedaha labada garab ee Gado isku haya ay kala jeediyaane. Taasi waxay keentay in Jubbaland ay dood ka soo celisay heshiiskii doorashada, ayna sheegto inaysan Garbahaarey ku qaban karin doorasho furan ilaa lagu soo wareejiyo gacanteeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saamayn kula dhacdooyinka Gedana waxay ciidan badan geysay magaalooyinka gobolkaas. 25-kii bishii hore iskuday ay sameeyeen Jubbaland ayaa fashil ku soo ilaaday, kaasoo ahaa inay xoog ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo kana saaraan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay. Taasi waxay soo dhoweysay wadahadallo dhex mara dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee kulanka magaalada Samareeb naga soo gaaray waxay daha furayaan in dhinacyadu hadda ay isku afgarteen in doorashadu ay ka dhacda magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, ay maamulideeda qaataan xubnaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay magacowday, amniga ay sugaan ciidamada AMISOM ee booliiska ee aan ka socon dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, ee ay noqdaan booliiska AMISOM ee ka socda dowladaha kale ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Sidaasoo kale waxay isku raaceen in la bilaabo wadaxaajoodyo gaar ah oo dowladda federaalka iyo Jubbaland ay ka yeeshaan taabagelinta arrimaha farsamada iyo sidii loo dejin lahaa dhammaan xiisadaha colaaddu ay ka mid tahay, iyadoo madaxda dowladda federaalku qaarkood madasha ka sheegeen inaysan diyaar u hayn in dad Soomaaliyeed ay dhintaan, waxayna ku eedeeyeen dhinaca Madoobe inuu hubaynayo jamhad iyo ciidan Kenya ay taageerayso. Qodob kale ee ay dhinacyadu is-afgarad ka gaareen waxay tahay arrinta guddiyada doorashooyinka ee horey loo magacaabay, muran iyo doodna ay ka taagnayd. Waxay isku waafaqeen in dhammaan xubnaha loo arka inaysan buuxin shuruudihii horey loogu qoray habraacii doorasho ee 17-kii Sebteembar laga saara guddiyada, taas oo wadajir ay isugu raaceen dhammaan darafyadu. Dood kale oo taagan ayaa ah jadwalka doorashada oo hadda kulan ay ka leeyihiin madaxda isugu tagtay magaaladaas. Jadwal ay horay u soo saareen bishii Sebteembar ayaa fashilmay markii 120-kii maalmood ee lasoo dhaafay uu taagnaa khilaaf mar kale keenay dhinacyadu inay isku yimaadaan. Arrinta jadwalka doorashadu goorta ay noqonayso ayaa leh dhinacyo kala duwan. Durbana sida ay caddaynayaan xogo ka soo baxaya kulammada, madaxda kala gedisan ayaa kala qaba aragtiyo iska soo hor jeeda. Qaar ka mida waxay soo jeediyeen xalay in doorashada madaxweynaha la qabta bisha Juun ee nagu soo fool leh, halka aragti kale ay qabto in la qabto bisha Abriil ee nagu soo wajahan, balse waxay ka siman yihiin sanadkan gudihiisa in la qabto doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, labada gole doorashadoodana lagu soo koobo bisha Maaraj ee foodda inagu soo haysaa. Arrinta ku saabsan gobolka Banaadir iyo matalaadda magaalada Muqdisho ayaa iyana ka mid ah qodobada qabyada ah ee maanta dhinacyadu ay ka doodayaan. Xog aannu helnayna waxay caddaynaysaa In kulankii horey magaalada Muqdisho ee 17-kii Sebteembar dhinacyadu ay isku raacsanaayeen in arrintaasi laga hadlo, balse aan lagu qorin war-saxaafadeedkii guud ee soo baxay.